Qaanuunka afraad waa daruuratu altartiib bayna adila. Tan waa daruura, waa waajib, arrin muhima wey in marka aad masale ka warramayso amba marka aad waxa weeyaan qodob ka warramayso inaad tartiibiso adiladaada. Oo maalan dee adiladu xagga dalaalada iyo xagga tusinta mas'aladaada dabcan waa mutafaawita fii dalaalatiha, way kala duwantahay. Walidalika waxaa laga yaabaa xadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam inuu ka awood bato masalada tusinta ay tusinayso aayadda maalan. Marka inta badan waxaan iska ilaalinaynaa marka waxa weye masaa-ishan oo kale aynu ka warramayno, adilada tartiibku wuxuu noqonayaa un biictibaari quwatiha, biictibaari eesh? Quwatiha, yani biictibaari quwatiha laa biictibaari wasfiha. Waxaad eegaysaa masaladaad ka warramayso, ama cid ku radi ama mas'ala cilmiya, caqadiya, taxriiri, markaad ka warramayso adilada waxaad ihtimaamka aad siinaysaa xagga quwada. Masaladaad ka warramayso daliilka ugu awooda badan ee tusinaya saa u tartiibi, daliilka ugu awoodda badan ee tusinaya, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga. Laakiin ha u tartiibin xagga wasfiga. Wasfigu waa maxay? Bimacnaa haddii qof waxa weeye uu tartiibiya xagga wasfiga, tusaale ahaan oo kale wuxuu leeyahay wasfigu wuxuu noqonayaa hal yani huwa daliilun min alqur'aan aw daliil min asunna. Dabeet waxaa laga yaaba qofku inuu tartiibiyo oo uu ka sii daayo annooc alawal, wuxuu odhanayaa maalan hadihi almas'ala kada wakada wuu sheegaya, dabeetna cadad min aladila wuu sheegaya. Haddana wuxuu leeyahay annooc alawal alqur'aan, annooc athani aladilatu min asunna, annooc ijmaaci maalan. Culamada qaar waxay leeyihin, marka culamada waxay leeyihin culamaa alcaqiida, arrinta waa laga fiicay. Arrinta u fiican waxa weeyaan inaad ihtimaamka aada siiso waxa weeyaan biictibaari quwatiha, xagga quwada iyo waxa weeyaan daliilka. Maalan waxaan ka warramaya masalat alqur'aan. Masalat alqur'aan markaan ka warramaya ba waxa weeyaan kalaam Allah subxaana wa tacaala, waxaan rabaa inaan sugo adilada tusinaysa qur'aanku inuu yahay kalaam Allah subxaana wa tacaala, qur'aanku inaanu ahayn makhluuq. Waxaan radiyayaa muctasile iyo jahmiyo, ashaacirana ku dar, way aaminsan yihiin qur'aanku inuu makhluuq yahay. Marka adilada waa inaad waxa weeye aan u tartiibiyo xagga awoodda adilada tusinaysa kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aanku inuu yahay. Ayib, marka masaladan laakiin maxay tahay sababta inuu ihtimaamka u siinayno adilada xagga quwada waa maxay? De waxaynu u siinaynaa xagga quwada oo inaan wasfiga iyo ma qur'aan iyo sunno inayna saa u tartiibinayn. Waxaa dhici karta adilo fara badan waxa weeye sunnada ku saabsani masaladaad ka warramaysa markaa ay noqoto aqwaa dalaala waxa weeyaan dalaalat alqur'aan, soo ma dhici karto min dalaalat alqur'aan. Bimacnaa masaladaad ka warramayso waxaa dhici karta xadiis nebi inuu aayadda kaga cad yahay oo ku xoog badan yahay. Idan aayadda dambaysiiso. Marka nuqadimu min quwatiha laa min waxa weeyaan hubuutiha aw min wasfiha. Aayadda dib u dhigo, xadiiska kugu awoodda badanna tusinaysa soo hormar. Laakiin mid ogow, laa farqa bayna ahli sunna marka la joogo baab alixtijaaj, farquma dhexeeyaan leenahay bayna alqur'aan wasunna. Dhammaantood waxa weeye sunnada nebiga saa loo daliishado, sunnada nebiga way daliishanaynaa saynu u daliishano qur'aanka kariimka oo axaadiista nebiga alay sl ida lafta farqi marka xadiisku inuu yahay axaad inuu mutawaatir yahay cinda ahli sunna, laa farqa bayna hada wa hada. Alcibratu cindana wa sixatu alxadiid, faida saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Waxaa laga hayay Abu Xaniifa raximah allahu tacala raxmatan waasic, wuxuu yihi xadiisku hadduu ansaxo isaga ka madhab iyo caqiida dhiganaya. Marka alcibratu cindana wa sixatu alxadiid, ida habata hada alxadiid can الnabiy, hada alxadiid can الnabi sal slam, fahuwa alxuja. Marka nimanka ahlubidaca, ashaacirada iyo keyrkood baa kala saarsaara mutawaatir iyo axaad. Midna ogaada, almukhaalifuuna lak, nimanka mukhaalifiinta kuwa ah inta badan hum xarisuuna calaa naqdi qowlik. Inta badan wuxuu qofka mukhaalifka kugu ah u fiirsada, waxa laga yaabaa wadaad ahlu sunna inaad aragtaan inta badan mas'alu ka hadlay, awal daliil uu sheegay waxa weye ninka ahlbidaca iska laalaadaya dhakab. Sababtu waa maxay? Lianna muu sheegin daliilkiisu ugu awooda badnaa. Muxuu sheegay? Un xagga wasfi uu ka raacay, aayad qur'aan uu soo qaatay, dhakab oka kugu dhegay, aakhira laga yaaba inuu kuu diraba. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye inta badan ninka mukhaalifka inugu ah ama dadka ahlubidacu waxay inta badan uu doonayaa un qowlkaaga siduu u burin lahaa.
Marka awal daliil adigu aad sheegtay, marka inta badan laa yabxathuuna aqwa daliil lak waay, wainama sayabxathuuna caadatan awal daliil tadkuruhu. Inta badan ma baadhaan yani daliilka ugu awooda badan ee masaladan uu yani ka warramaysa tusinaysa uu sheegay, isa waxba kamay gelin. Waxa ugu horeysa ee uu baadhaya waxa weeyaan ee dhaqanna uu leeyihiin daliilka ugu horreeya aad sheegto. Idan daliilka ugu horreeya aad sheegtay marka aqwa daliil haddaanu ahayn arrintaasi, markaa qowlkaaga iyo hadalka aad tidhi bay hadhow ay dhibi doontaa, waana kugu soo noqon doonta. Walidaalika baa markaad cid radiyeysa ama mas'ala cilmiya aad ka warramayso, aqwa daliil fi hadi almas'ala saar, kadibna adilada kale marka hadhow adigu taxo. Marka qaanuunkan ku saabsan daruuratu tartiib bayn aladila waa saynu sheegnay, waxaan filayaa waana iska waadix. Qaanuunka shanaad waa ictibaaru ikhtilaafaat almadhabiya. Inta badan waynu ihtimaamka aynu siino in ogaano inay jirto kala duwanaansho waxa weeyaan xagga madhabka, oo mar haddaynu soo sheegnay cilmu alcaqiida inuu yahay fiihi madaaris mukhtalifa, waxaad ogaataa hadi wa hadihi almadaaris ikhtilaafaatu fima baynaha, iyada lafteyda ayaa kala duwan. Almuctazila maalan waa firaq fara badan, ilaa 20 bay culamada qaarkood gaarsiiyaan, laakiin waxay u noqdeen laba madraso, almadrasatu albaqdaadiyiin iyo almadrasatu albasriyiin. Culimmadoodan xataa waxaa laga yaaba waa dhici kartaa qaasim mushtarak wax guud inay wadaagaan, laakiin gudaha markaa u timaado way kala duwan yihiin. Marka waa inaad ogaato waxa weeyaan muctasila oo keliya madaaristooda khilaafaadka madhabiga ku jira ee caqiidada waa in muhim weeye ardaygu inuu ogaado. Marka inta badan hunaaka furuuqun mu'athira bayna madrasatayn, ma arkaysaa? Walidalika maxaa mathalan alkullaabiya waxaa la sheegaa laba madraso, madrasatu alkhuraasaaniyiin iyo madrasatu waxa weeyaan albaqdaadiyiin. Marka ma arkaysaa iyaga laftooda madaarisa, walidaalika laga yaabaa inay kala duwanaadaan oo kuwana ay wax sugayaan, kuwana ay wax diidayaan. Walidalik arrin faatilo oo wanaagsan ma aha markaynu ka warramayno daa'ifa mucayana sida kullaabiya amba ashaacira, insaafka iyo cadaaladda waynu ku dadaalno oo aynaan iska odhan ashaacira saa qabta, war ashaacira xagee ka qabtaa. Mata waxaa laga yaabaa a'immadooda nin ka midii qowlka inuu ku tegsan yahay. Oo maalan iminka ashaaciradu waa saddex madraso, إلى ثلاث مدارس أساسية طبعا. كو المدرسة الأشعرية الكلابية، لبا مدرسة متفلسفة الأشاعرة أما متفلسفة الأشاعرة. Maxaa soo hadhay? Taasi waa maxay? Mutafalsifatu alashaacira. Talabaadna waa muctasilatu alashaacira. Dabcan hadda kama warrami karo oo de mid kastaba maraaxil baa jirta. Culamada qaarkood waxa weya u qaybiyaan. Marxalada koowaadee ah almadrasa ashaciriya alkulaabiya, taas waxa la waa tii waxa weeyaan Abulxasan Ashcari iyo ardadiisii. Markay mutafalsifada ay noqdeen waxa weeye falaasifada ashaaciriyada waayo waa markii waxa weeyaan allahuma xataa qaar ba raaciya suufiyada, tasawufka laftigiisu waxa weye qarnigii lixaad uu soo galay. Waayo marka inta badan waxaa la yidhaahdaa waa nimanka loo yaqaana waxa weeyaan Alrazi iyo Juwayni iyo waxa weeyaan Sayfudiin Aliji iyo Cadudiin, wax ragga noocaas, Shahrastan iyo waxa weeyaan caalimkaas Taftazani, ragga noocaas, Imaam Albaytaawi iyo almuhim mutaakhiriinta o dhan wey, Imaam Alxaramayn. Nimana waxa weeye muctasilatu alashaacira, Abubakr Baqilani iyo Cabdulqaadir Albaqdaadi, Ibnu Furak, ragga noocaasa waxa weeyaan arrintaas u ololeeya. Marka tusaale oo keliya haddaan idin siiyo iminka, asmaa ullah iyo asmaada ilahi subxana iyo sifaatka ilaahay ma tawqiifi ba mise tawqiifi maaha? Alashaacira saddex qowl bay ku leeyihin. Qowl waxa la tafaruday Abubakr Baqilani oo waxa weeyaan asmaada iyo sifaatka ilaahay tawqiifi inaanay ahayn muctasiladu ku waafaqay. Almihii magac kasta ilahay aan doono u bixin karnaa buu leeyahy, laakiin waa inaan macno xun wadan. Waayo alimaam Aljuwayni isagoo ka tawaqufayba wuxuu yihi anigu maba hayaba daliil leh hee asmaada ilaahay iyo sifaatka ilahay waa tawqiif iyo ma aha, idan atawaquf waaba ka istaagayaaba. Laba qowl may haysaa. Qowlka saddexaad waa jumhuur alashaacira oo qaba asmaada iyo sifaatka ilaahay subxaana wa taala, asmaada ilaahay subxana wa tacaala inay tahay tawqiifiya, qowlka ahlussunna yani ku raaceen. Marka saddexdaa qowl haddaan hadhow idhaahda ka waran ashaaciradu waxay qabtaa asmaada ilahay inay tawqiif yihiin, waa khalad weyn, leanna waxa weeyaan shaksi ka mida qaba. Marka waa inaan u tiirin shaksi ka midi hadal uu qabo, waa inaan waxa weeyaan daa'ifadii amba aan u wada tiirin madhabkii.
Marka arrinta noocaasina waa arrin iyaduna muhima inaynu ogaano, aynu inta badan iska ilaalino in waxa weeyaan aqwaasha iska idlaaqno ciddaasa sidaa qabta. Marka waa in la ogaado in xataa hadihi almadaaris laftooda dhexdooda khilaafaad inuu jiro. Inta badan waxaa la soo ku maamada bidaar sibiq bay kugu gashaayo, dee waddada weyn bay kugu ridaa, soo maha? Marka bidcadu inta badan bidco weyn unbay keentaa inta badan. Qofku waxa weeyaan bidco faraha la galo, wax ka daran buu ku dambeeya.